Qarni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qarniyada, qarnigaa maanta anu aan joogo ayaa ugu khayr badan buu nebigu ina leeyahay. Sababta qarnigaasi uu ku khayr batay maahayn waxa inaku aan haysanno, wax ka badan bay haysanayeen maaha, laakiin diintay kaaga horreeyeen, akhlaaqda wanaagsan bay kaaga horreeyeen. Waaladiina tabawa'uu ddaara waaliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuuna baa Ilaahay yidhi. Saasaa lagu ammaanay saxaabada rasuulka, Allah raalli ka noqdee. Madiinay deganaayeen. Dadka Madiine degan maxaa lagu ammaanay? Teknolojiyadda haddii la eega innakaa ka horreyna, xagga muwasalaadka innakaa ka horeyna, xagga maaragtaan isgaadhsiinta innakaa ka horeyna, xagga gaadiidka innakaa ka horeyna, xagga aqalada iyo guryaha iyo magaalooyinka innakaa ka horeyna, xagga dhaqaala samaysta innakaa ka horeyna, xagga cadadka innakaa ka tiro badan, xagga cudadkana innakaa ka hub badan, xagga maaragtaan mujtamacana innagaa ka mujtamac badan. Laakiin way kaa khayr badnaayeen. Qarniga Nebi Maxamed adduunka uu joogay, gaadiidka la isticmaalaya wuxuu ahaa baqal iyo dameer iyo awr iyo faras iyo lug baa la adeegsanayey. Xagga itisaalaadka iyo warisgaadhsiinta waxaa la adeegsanayey bariid baa la adeegsanayay. Bariidkuna shaksi buu ahaa. Warqadda uu ka qaada Madiina Masar waxaa lagu geynayay beliya 20 cishaa loo soconayo lagu geynaya Qaahira. Qabuuliyaddu camal badanood qabato Ilaahay kaa aqbala maahayn, hamoodin. Qabuuliyaddu baa la yidhi he waa camal xilli Ilaahay uu ku soo eegay aada qabatid oo Ilaahay camalkaa kaa aqbalo weeyaan. Geesinimaduna wax 24-ka saaca qofka la socota maahine, xilli loo baahnaa ood adkaysato oo aad caloosha aad wadnaha iyo qalbiga iyo caloosha aad adkaysato unbay geesinimadu ka dhalataa baa la yidhi. Hureyra radia allahu canhu waa ninka maqlay siiradiisa, masaajidka dhexdeedu gaajo dhulka ugu dhici jiray. Gaajo dhulka intuu ugu dhaco, ninka magaalada Madiina ku cusub ayaa odhan jiray, "War waxaagan waalani ka kaca," buu odhan jiray, "maxaad la dhacdhacaysaa?" Abaa Hureyra waa kii lahaa, "Gaajo lamaan dhacayn, waa liye waxaan la dhacayay," buu yihi, "waa gaajaan la dhacayay," buu yidhi. Abaa Hureyra uu karayay inuu shaqaystuu xoogsado, laakiin cilmigu Nebi Maxamed ka weelaynaya calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaa maanta inoo qoran ee culammadu masaajidda ay noola dhex fadhido ee nolosheenoo dhan wax ka tilmaamaya ayuu Abaa Hureyra radia allaahu canhu inoo ilaalinayo, inoo xafidaya innaka.